Wasaaradda Bay'ada, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo qaban qaabisay tababar la xiriira wacyigelinta ka hortagga nabaad guurka deegaanka iyo xaalufinta dhirta. Waxaana ka soo qayb galay tababarkan dhalinyaro, cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee ku nool deegaanada Galmudug. Ujeedka tababarkan ayuu ku sheegay wasiirka wasaaradda Bay'ada, Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug inay tahay in sidii shacabka ku nool deegaanada Galmudug ay uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagga xaalufinta iyo nabaad guur ku yimaada deegaanka.
Bismillaah. Waxaa maantay oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Abriil noo soo idlaaday workshopkii aan uga golka lahayn arrimaha la xiriira wacyigelinta xaalufinta dhirta iyo sidii loo yareyn lahaa sameynta dhuxusha. Runtii si habsamila ayuu noogu furmay, wuxuuna noogu soo idlaaday jawi aada u degan. Wax badan ama fariimo badan oo muhiimana waan gaarsiinay dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Waxaan rajeyneynaa casharo badan in laga bartay, message ama fariimo badanna uu runtii xambaarsanaa. Dhammaan dadka kasoo qaybgalayna runtii si guud iyo si gaar ahaaneed bay u anfici doontaa.
Dhanka kale, dadkan la tababaray ayaa la rajeynayaa inay ka qayb qaataan wacyigelin loo sameeyo dadka ku nool deegaanadii ay ka yimaadeen si loo helo deegaan wanaagsan, dadkiisuna ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka deegaanka.
Wasaaradda waxaa ka go-an bay-ada, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug inay sii joogtayso wacyigelintan iyo workshoopyada noocan oo kale ah ee ahmiyadda gaarka u leh mujtamaca ku nool dowlad goboleedka Galmudug, sidii si wada jir ah looga wada qayb qaadan lahaa sidii loo yareyn lahaa jarista dhirta iyo soo saarista dhuxusha. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii workshopkana waan mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan sii joogtayno wixii hadda ka dambeeya, oo workshop keliya uusan ku ekaanine tuulooyinka iyo barimada iyo degmooyinka iyo ceelasha iyo carshinta meel walba inaan ugu tagno mujtamaca, waan wacyigelintan runtii aadka u muhiimka badan aan gaarsiino ilaa ay sababto inay shaqadu iyaga inooga horumaraan runtii ka wasaarad ahaan. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.